Asalaamu calaykum waraxmatullah, team Opulence Empire iyo dhammaan walaalaha inaga daawanayo Opulence Empire YouTube channel. Maanta maxaa idiin haynaa? Bishaaro. Adinkana bilkhayr dhaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kombanigeenna Opulence Global oo ah company Canadiana oo 19 sano jiro, hadeertaana kusii socdo 20-kii sano hadduu Ilaahay idmo, oo isku diyaarinaya dabaaldegi 20-kii sano, ayaa wuxuu inoo soo saaray promotion aan la arag oo la maqal. 6da sano aan companigan ku jiray promotionkan mid lamid ah ma arag. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Promotionkan muxuu kuu ogolaanayaa? Ganacsigeenna qof allaale qofka meel kasta uu joogo, jeebka noocuu doono ha ahaado, si aad iyo aad inuu xubin ooga mid noqon karo, haddana si aad iyo aad u fudud uu u noqon karo packageka ugu sarreeya aynu dhahna Lifestyle Advisor. Waa kanaa marka promotionkan maxaa loo bixiyey? Easy Launch, si fudud ku furaa la dhahaa. Saa u jeedaan, promotionkan wuxuu inoo bilaabmay July 1deedii, Canada Day ama Somalia Day, maasha Allah, wuxuuna ku egyahay September 30keeda. So waqti badan ma jiro, yacni wax lala aamuso meesha ma yaalaan. Okay, muxuu ku shaqsidee marka u shaqeeyaa? Waa brand partner promotion ayaa la dhahaa. Brand partner promotion, saa u jeedaan, qofka bini'aadanka ah markuu packagekan qaato wuxuu kusoo gelayaa 299 Canadian. Weli caada dadka lacagta Maraykanka isticmaalayo 299 way ka yar tahay, 200 iyo xoogaa waay. Maasha Allah. Haye, 299 Canadian ayaa dhigtay. Maxaa kuu soo noqonayo? Faa'iido gaaraysa 798. Waa double inta aad bixisay. Faa'iido la-eg ayaa kuu soo noqonayso. Faa'iidaasay kugu soo noqonaya: kow, 20% discount ayaa leedahay. Yes, shaygii 100 joogay maanta laga bilaabo adiga $80 ayuu kugu joogaa. Dabcanna boqolaa ku iibine, sidaa $20-kaa faa'iido u heshid. Maxaa kaloo kuula socda packagekan? $210 oo ah shopping credit, oo wax allaale waxaad doontid aad ku iibsanaysid. So lacagtaadii websitena waa ku heshay, alaabna waa ku heshay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adiga marka markaad tahay lifestyle advisor, already companygeenna xubin aa ka ahayd, aad promotionkan ku soo gelisid qof 299, companygeena muxuu kuu siinayaa? Dilaal ama commission $50. Adiga laakiin markaad tahay packageka hoose, aad soo gelisay qof isla packageka hoose, dilaalkaaga maxaa waaye? 25. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa marka maxaa kasii fiican mataqaanaan? Maasha Allah, markii aad baxdid oo la wadaagtid, adiga maanta packagekaanaa kusoo gashay, waxaa la wadaagta ganacsigii lix qof oo ayagana packageka qaatay, adiga maxaa lagu dalacsiinaya? Automatically lifestyle advisor. Why lifestyle advisor? Waa meesha laga helo Opulent Lifestyle. Faa'iidada ugu fiican, dhaqaalaha ugu fiican iyo nolosha ugu fiican waa midda laga helo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, gudaha usii gelaynaa marka, gudaha usii gelaynaa. Wixii idiin soo sheega waa kanaa. Marka waxaa la dhahaa packagekan BP promo, promotion ayuu ku jiraa maadaama 3 bilood keliya ayay jirto. Saa u jeedaan, adiga waxaad ku furanaysaa $299 keliya ayaa ku furanaysaa. Faa'iidada aad helaysa bal fiiri, waa 798. Waay, waxaa kuula socda website-kii oo dhan, kumaan kun alaab ay ka buuxaan, partner relation support, xarunteena markaa wacda walaasheena Khadiijo ayaa kaa caawinayso, global sales, adduunka dhanaa wax ka iibsanaysaa, credit card extra fee lagaa qaadaya male, language ku qabanaysa ma laha. Waxaanoo dhan appka ayaa kuula socdo, xaysiiska ayaa kuula socdo, waxaasoo dhan aa kuula imaanayo. Website-kaaga hal sano ayuu bilaash kuu yahay. Saa ujeedaan, haddii ahaan lahayd adiga websiteka inaad samaysatid, 499 lagaa qaadi lahaa, laakiin maanta bilaash ayaa ku helaysaa. Haye, 299-aa bixisay, meeqaa lacag lagu siinaya shopping credit? $210. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 20% discount. Maxaa kaloo lagu soo dirayaa? Welcome package cilmiyeysan oo xayeysiiskaaga waxaaga la socdo. Maxaa kaloo haynaa? App garaangar aa wareejinaysid, 72 hours, 3 saacadood ayaa haysataa, free bilaash aa helaysid. $210-ka marka alaabta ay kuu gooyaan inteebay la eg tahay? Midaana ujeedaan waxa waa dadka jooga Philippine. Dadka Canada jooga oo kale waxay u goysaa ugu yaraan xabad daawo caday ah, xabad goojo ah iyo xabad Divine ay u goysaa. So waa enough alaaba qofkii markaas ku filan uu asaga isticmaalayo. 3 bilood kadib markuu qofka dukaankiisa ku adeegta bil walba 150, saa ujeedaan, 30%-iga ayuu helayaa. Laakiin inta uusan suginba 3 bilood, sida fudud uu ku aadi karo 30% waa tanaa.
Maasha Allah, tabaaraka. Yes, for only 299. Tana inka ilooway, 299 keliya. Maasha Allah. Dadka hadda faamiliyaasha haystoo kale, shan qof, lix qof, kulligood saddex saddex boqol ee accountkooda ku furanayaan. Family dhan ayaa companygeena boos ka samaysan kara. Saasna u fakara, ilmaha xataa aad iyo aad ayay u caawinaysaa. Haye, stepka labaad marka maxaa waaye? Waa soo gashay, hambaliyo. Maxaa waaye? Sida ugu dhaqsaha badan inaad tagtay lifestyle advisor. Why lifestyle advisor? Waa faa'iidada ugu badan midda laga helaayo. Maxaa marka lagaaga baahan yahay? Keliya lix qof, lix qof inaad la wadaagtid oo iyagana ay ku soo galaan packageka hoose. Soo idiin sheega, waa waalid iyo caruurtiisii oo kale. Maasha Allah. Qof kasta marka aad keentay adiga markaad tahay packageka hoose, $25 oo waxaa lagu siinaa dilaal. Why? Packageka ay qaateen waxaa la socota alaab. Alaabtaas hadday adiga kaa gadan lahaayeen, adigaa heli lahaa. Hadda iyagii oo dhan companyga u keentay. Companyga muxuu ku khasban yahay? Alaabta inuu faa'iido kaaga soo celiyo. Soo fiiri, lix qof midkiiba 25 markaa samaysay, halkaa maxaa kaaga soo baxayo? $150 oo cash oo cad ah. So halkaa maxay leeyihiin? Take advantage, ka faa'iidayso promotionkan. Why? Wuxuu ku egyahay 30-ka September. So sida ugu dhaqsaha badan inaad dadka lala wadaago waa taasaa. Waqti badan ma haysano. Haye, qofkii marka dhahaa ma sugaayo ilaa iyo lix qof intaan keenaayo, si kale aan ku aadi kara lifestyle advisor ma jirtaa? Yes, wuxuu la baxayaa lacagtan $1,000, $1,001 ayuu la baxayaa. Haye, intaa markuu bixiyo qofkii automatically tii sare ayuu tagayaa. Companygeena waxyaabaha ku jeclahay waaye, yacni waxaa ciyaaraysaa dookaaga iyo jeebkaaga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So again, promotionkan qofka inta differencega uu bixinayo keliya iyadana waxay ku eg tahay 30-ka September. So dadkaaga waa la wadaagi. Ma waxaa jeceshaa inaad adiga bixisid tartiib tartiib 3da bilood bilba wax la baxdid, mise inaad lix qof keentid oo bilaash ku aadid? Qofka ayaa choiceka siinaysaa. Halkaa muxuu kuu qeexayaa packageka lifestyle advisor? Faa'iidada kugu jirta maxaa waaye? Inaad deg deg u tagtid. Waa midka laga sameeya dhaqaalaha ugu badan, waa midka laga hela discountiga ugu sarreyso, waa midda kuu ogolaanayso MGR share. Hadda tiimkeenna way ku jiraan inta qof, ilaa iyo shan qof mar la announce garayn doonaa oo wada keeneen MGRS. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo maxay ku ogolaanaysaa lifestyle advisor? Level kusoo xigo oo lifestyle director one ayaa u jirtaa in yar. Taas waayo qofka muhiim u tahay tan keliya inuusan ku joogin, sida ugu dhaqsaha badan uu midaan aado. Okay, hadda maxaynu galaynaa? Middaan kulligeen ayay nuqusaysaa, dadka cusbaa keliya ma aha, gebigeen. Sidee Dubay, hadduu Ilaahay idmo, Dubay Mayda soo socoto markii laga baxo Ramadaan, hadduu Ilaahay idmo, ciidda laga baxo. Yacni dib bay nagu dhigeen companygeena alkor Abril dhahay, waxaas dhahay ama ciidda isku soo dhacdaa, usoo dhawaataa. Laakiin markay dhammaysana cibaadadeena wax kasta ayaa dalxiiskan loo baxayaa. Meeya dhici doontaa, mar dhow ayaa la sheegi doonaa exact dateka, sidii aan tigidhadeena usii goosanay iyo flightkeena, insha Allah. Haye, laakiin MGRS ta, MGRS qofka markuu keeno, siduu bilaash ku aadi karo Dubay, bal ila fiiriya. Qofka markuu MGRS keenaayo, laba waxaa looga baahan yahay: in bishaas uu ku adeeganayo $450. Already 150 waa ku adeeganaa, waa 300 oo extra, waa saddex macmiil oo goojo kaa dalabta, kaa ku weydiisatay. Intaa oon VIP ay ka dalban lahaayeen, accountkaaga ayaa uga dalbaysaa. Soo saddex macmiil bil walba ma heli kartaa? Jawaabta waxaa waa yes. Haye, 450 aa ku adeegatay, maxaa kaloo lagaaga baahan yahay? Hal qof oo ah ama lifestyle advisor ama lifestyle advisor plus, packageka 1,300 aheyd ama 1,900 qofka markuu kusoo galo, hambalyo, waxaa tahay MGRS. Yes, saasaa loo fududay MGRS t. 450 ku adeego, ugu yaraan hal qof keen. Qofkan marka muxuu noqon karaa mataqaanaa? Wuxuu noqon karaa qofkii packageka hoose 299 kusoo galay oo markuu lix qof keenay upgrade sameeye. Yes, hadday 30 cisho gudahood uu ku sameeyo, waa lagu xisaabinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So taasna ogaada. Haye, maxaa marka qofka uu ka samayn karaa 450-kan? 30% waa faa'iidadaada. Alaabta aan markaa iibisid maxaa ka samaysay? $192 ayaa samaysay. Haye, qofkii aa keentay oo ahaa lifestyle advisor plus, ka soo qaad 350 dilaal ayaa samaysay. Halkaa marka maxaa kaa soo galay? 542. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana maxaa lagugu darayaa? Sharekaagii MGRS.
Intaan companyga ku jiray, shareka MGRS ugu yar waxay ahayd $100. Soo ka soo qaad waa $100. Haye, 542 maxaa lagu darayaa 100kii doolar? Halkaa maxaa ka soo baxay? 642. Haye, Dubay marka hadduu Ilaahay idmo, maxaa nooga haray hadda? 10 bilood. 10 bilood. Bil walba marka qofka bil walba markuu keenay MGRS, 10 bilood ku dhufo, halkaa maxaa kaaga soo baxay? 6,420. Waa dayuuradaadii, waa hoteelkaagii, waa cuntadaadii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa kaloo lagugu darayaa? Companygeena wuxuuna siiyey incentive la dhaho Dubai travel bonus. Qof kasta oo $450 ku adeegto bishii lasoo dhaafo, Juun laga bilaabo, companygeena wuxuu meel u dhigayaa $45 oo cash ah. Haddi waxa adiga keentay ma aha, waxaagi weli waa helowsaa, waa extra. Maxaa kaloo meel lagu dhigayaa? Mar allaale markaa keentay qof packagekeena Lifestyle Advisor Plus ah, $45 ayaa meel lagu dhigayaa. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? $90. Saa idiin sheegay, hadda teamkeena shan qof oo ka mid ah ayaa keenay: walaasheen Raxmo, walaasheen Ruqiya, Ilhaan, Michael, qof kalaa iga maqan. Gebi way keeneen hadda already, intaan way sameeyeen. Haye, $90ka markii lagu dhufto 10ka bilood oo Dubay nooga harta hadduu Ilaahay idmo, halkaa maxaa kaaga soo baxay? 900. Haye, aynu isku darno marka 6,420. Okay, 6,420 maxaa ku daraysaa sagaalkii boqol? Waa 7,320. Shoppingkaagii xataa ku jiro, iska daa tigidkii iyo hoteelkii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bonuskaana saa ujeedaan wuxuu noo bilaabmay bishii Juun. Ha haddii xataa intaan halfkeed aa keentid, maxaa ka jaban? Walaalaha hadda ka imaanayo Africa iyo Asia iyo intaanba kuma cost garaynaysa. Intaan waxa waa inteena meelaha fogfog ka imaan doonto. Halfkeed xataa haddaa keentid, 10ka bilood xataa haddaadan keenin, 5 bilood aa keentay, still bilaash ayaa ku aadaysaa Dubay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, waa kaa tanaa ilow inaa soo saaro. Waa kaa 542 markii lagu daro 100, halkaa maxaa kaaga soo baxay? 642. 642 10 bilood ku dhufo, waa kaasaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So maanta intaas ayaa raba inaa idinla wadaago. Qof waliba fadlan la wadaag promotionkan oo tuunana inuu ka faa'iidaysto iyo Dubay maanta laga bilaabo siduu bilaash ugu tagi karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Recordingka waa inoo joojinaya. Inteena isku hartay wixii su'aal ah saan oga jawaabay insha Allah. Okay, stop share aa dhahaya. Thank you dhammaan walaalaha ka daawanaya Opulence Empire YouTube channelkeena. La wadaa qofkii kuu soo diray. Walcaada waxaad weydiisan kartaa aniga in lagu soo xiro, gabadhii hadlaysaa lagu soo xiraa leedahay, saan kuugu sharxay insha Allah ganacsigeena oo dhan iyo promotionkaasaa uga faa'iidaysan kartid. Aad aad soo salaamay, khayr iyo barwaaqa inkaga tagay insha Allah iyo to the billion. Salaamu calaykum.